Dumar haddaanu nahay, rasaastaani daba sidanaa daasada biyaha oo ni qaboojinaynaa marka dundumisiin waddanka. Anaana ugu horreynay marka kasoo dhaadhacaan buurtaasi, anaa ugu horreynayo biyaha daba siday. Bal waxaad daadisiin in naga daba guranaan arki doonaa.
Haddana waxaynu galay 2012-kii bishii Juun 26-keedii, waa tii uu ku soo baxay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. 10kii sannadood ba haddana la gaaray deetana again in waqtiga loo tartamo.
Ku jirtiin u noqda oo nebigiinna ku salliya. Shay maalintii hore baarlamanka laydinka badiyey, maalintii hore madaxweyne Muuse badiyey ayaad buuraha fuusheen. Waar haddanaad baarlamankii markaad badiseen waan inii sacabtunnay, maasha Allah baan nidhi. Maanta oo nin kale badiyo ka soo jeeda Sool iyo Sanaa ka soo jeeda ayaa badiyey. Waar waad arkaysan kari weydeen. Maxaa tihiin? Gacmaha in idinku sidaad rabtiin dalka haddaad burburinaysa, annagaa daasadayni daba qaadana. Bilaaba maanta, wallahi anaa rasaasaana idiin soo iibinaya. Qiimo waxaad ku leedihiin waddankiina.
Sabaayadda inoo
Wallahi anaa daasadayni laba daba guraya. Waxaad daadisiin baan naga daba guranaynaa. Dad baa ka daba taajira, ma ogtahay? Si wuxuu odaygan Dahabshiil wuxuu ka daba taajiray qaxootigii, dad sidoo taajiraa dhalan doonaa. And you never know inayna adiga istil haddana noqon.
War meesha Somaliland baa ka hadlaysa mise Jabuuti? Dee waa xay gabadhan Jabuuti.
War anu Jabuuti kama hadlaya, Somaliland baan ka hadlaya oo xoolo
Jabuutiyaanka. Yaa Jabuutiyan baa maxaa Somaliland ku dhex dhiga?
War Khaalidow, ha soo dhigto inu ixtiraamno
Somaliland waa xaje.
Ixtiraam daaye. Eeg, dhaqanka meedan aqoon idinku nimayo waan disidee haween dumar baa Ixtiraam sameeya dee.
War aniga ila hadlaysa. Qof aqli labaan hadlin aqliya.
War inanta daayo, War inanta daayo, way iga qiraysiisay, way iga qiraysiisay.
Ayagu markan dhegaysanay 3da saacadood hore wadani soo kuwii aan ogolaayay iminka maxay ii dhegaysan waayeen? Anugu xusbina kuma jiro, laakiin 100% supporter baan madaxweyne Muuse Biixi iyo Somaliland. SNMtan lacagta bixinay qof yar ma ihi, ma ogtahay? Waan bixinayay, dhiiggay wuu kusoo darsamay, adeerkay baa ku dhinto. Qof aan kaatalo ku haysan ma jiro. Maantana cadowgaa dabada u raacaysan odayga Somaliland han dumino. Maantoon dagaal ku jirno. War Somaliland waxba uma haysiin. Ordoo kaga soo bilaaba koonaha. Annaguna rasaastaan la sidaynaa dumarka haddaanu nahay. Dumar haddaanu nahay, rasaastaani daba sidaynaa daasada biyaha oo ni qaboojinaynaa marka dundumisiin waddanka. Anaana ugu horreynay marka kasoo dhaadhacaan buurtaasi, anaa ugu horreynayo biyaha daba siday. Bal waxaad daadisiin in naga daba guranaan arki doonaa. Maree Jabuuti ate wanaha igu mareysano Jabuuti, qof aan waddan ajaaniba ku dhalan oo Somaliland hayni ma jiro. 1969 baan qaxootiyaan ilamaa maanta. Dad qaxooti labaad doonaysa inaad samaysiin ood leediin kursigoonu fulna maahe. Haddaanu war wadaniyaa idinkula jira, dad badan baa idinkula jira oo hada jeer bahdishiin oo taan xisbigayga HY HY. War anu London baan deganahay, waan la joogaa Habar Yoonis, waan la joogaa Habar Yoonis. Sharafta iska qaadina, karaamada layskama qaado. Wallaahi bilaahi, ayaantaad rasaasta ku bilowdin ta daasada biyaha daba sidaana. Walla billah, ku bilaaba daasada biyaha daba sidaynaay. Qiimaha qofku Ilaahay buu yidhi idima dulleeyo idinkoo isdulleeye mooyaane. Waad qiiraysantihiin be Muusaad ku wada, madaxweyne Muusaad ku wada qiiraysantihiin. Madaxweyne Muuse waddanku u dhashay, meelna kamuu tegin, qaxooti kamuu noqona, baasboor Finlandna ma haysto, baasboor Britishna ma haysto. Xaq buu u lahaa inuu baasboor American haysto, iska jooga 1984kii Maraykanka sida ragga kayrkii. Muu joogin, wuu idiin soo noqday. Maalintu fuula ilamaa maantaad macaari tihiin ood qaaq ogaadeen baanu nahay. Maxay kalaan war idinka lasanay? Bar bilaaba rasaasta, waan ni ogolnay wallahi, rasaasta maanta bilaaba.
Inoo soo koobay dumarka, inoo soo koobay insha Allah.
Cidda wuu ma soo koobi karayba. Raggani waxay rabaa inay dumiyaan, soo maaha? Annagaa la duminayna, daasadaa soo qaataan de. Ilaahay odaygana Dahabshiil wuxuu ka taajiray qaxootigii. Maybe anaa noqonaya this time taajir markay disaster dhacdo. Nin maan trashkiisa waa nin maan waxa nin waan uskagiisa, nin uskagiisa waa ninka kale taajirnimadiisa. You never know in annagu ka taajiri doono. Noo bilaaba rasaastaan nidhi, maxaad qabanaysiin?
May, waa mahadsantahay Somaliland. May ma gaadhiso meeshaasi, insha Allah waxaa loo baahan
Waanu ogolnay, dhagahay naga qaadeen waqaaq. Since 2012 baan ku dhex jiraa oo bartaa ayadu yimid Siiraanyo ay diideen inay u soo baxaan Habar Yoonis, oy diidanayeen Siiraanyo Muusay diideen. Maxay ogol yihiin reerkani? Waa qabiil ilan waxay ku rabaan xusbiga.
Maaha. May, waa caadi weyn, waa siyaasad weyn, waa taasi wax weyn maaha.
Waa too much.
Toodani waa too much, qabyaalad madaxa laga qaaday.
Waar Asalaamu calaykum. Bal annagana yar siiya. Waxaad moodaa.
Waar waa suga, Xasano, waan ku imanayna. Mike waan dhiibanaa, wax yar suga, nagu soo boobin, gacanta taag, waa imanaa. Runtii 10 mirir baan iska soo xidhi doona spaceka. Intan imika meeshan fuulan baan doona siino noo soo gabagabeeya. Mid mid 2 mirir ku qaata. Insha Allah then waan soo gabagabayn doonaa. Runtii spacekan imika waa 2 hours bay socotay, 3 hours, muddo dheer bay socotay. In yar mashquul baa noqon doonaa in a few minutes, so intaasaan doona soo nabayno. Waxaan doona siino Cabdicasiis baa noo soo biiray, Cabdicasiis Maydhax. Soo dhawo, Cabdicasiis oo.
Way aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Kule 2 daqiiqa laysiiyo waa kooban tahay. Horta laba su'aal, arrin oo keliya doona halkan inaan kaga hadlo. Arrinta koowaad waxa weeyaan, dalka Somaliland nidaamkii doorashay ka dhici jiray maxaa iska bedelay? Waxba iskama bedelin. Waxla wax iska bedelay ma jiraan. Doorashada ururada laba jeer baynu gallay. Bilowgii bay ahayd 2002-dii. Haddana waxaynu gallay 2012-kii bishii Juun 26-keedii. Waa tii uu ku soo baxay Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani. 10-kii sannadood ba haddana la gaaray deetana again in waktiga loo tartamo. Taasi waa qodob. Muddo kordhintay noqotay. Muddo kordhinta 120 cisho haddii madaxa lala soo galo oo xilligaa technically ahaa, farsamo ahaan aan doorasha diyaar ahayn, si automatically ay golaha guurtida awood ugu leeyihin madaxweynaha xilligaa joogay inay doorasho u kordhiyaan ilaa inta laga gaarayo. Same same bay kordhiyeen, iyagoo eegaya xilliga doorasho lagu qaban karayo ee suurtagalka ah. Micnaha in doorashooyin kala horeeyaan macno fara badan oo ay samaynaysaa ma jirto, lakin waxaa laga hadlayaa xilliga doorasho lagu qaban karo ee lagu diyaargaroobi karo muddo intee leeg.
Yeah.